بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Masaa'il Aljaahiliya oo Sheekh Maxamed Cabdilwahaab iska lahaa, anagoo kaalmaysanayna sharxii Sheekh Saalix ibnu Fawsaan Alfawsaan. Waxaan soo gaarnay masaladii 29aad. Sheekh Fawsaan wuxuu cunwaan uga dhigay: laa yacmaluuna biqowli man yazcumuuna annahum yattabicuunahum. Nimankaas jaahiliyada ah, noocay doonaanba ha ahaadaane, kuma camal falaan oo kuma dhaqmaan hadalka dadka ay sheeganayaan inay raacsan yihiin. Dad u caleema saaranaa jira, haddana maca daalika kuwaas ay caleema saarteen kuma camal falaan warka ay ku hadleen, oo warkooda ma qaataan. Marka masalada 29aad waxay tahay: almasalatu 29 annahum maca dalika laa yacmaluuna bima taquuluhu taa'ifatuhum. Masalada 29aad waxay tahay in iyagu waxaas lasoo sheegay iyadoo lala qabo oo ay tacasubayaan oo ay taqliid xun samaynayaan, haddana kuma camal falaan waxa qoladaas ay u abtirsanayaani ay ku hadlaan oo hadalkoodii ah ama laga soo guuriyey ee dhaqankoodii ah. Kamaa qaala tacaala, sida Alla uu yidhi, wanabbaha uuna baraarujiyey: qul waxaad ku tiraahdaa nimankaas Yahuudda ah, falima taqtuluuna anbiyaa'a Allahi min qablu in kuntum mu'miniin. Maxaad u dilayseen ambiyadii Alle wakhtigii hore haddii aad tihiin dad mu'miniina? Sheekh Fawsaan wuxuu leeyahay kuwaas Yuhuudda ahi waxay sheeganayeen inay raacsan yihiin wixii Towraad ku qornaa oo Alla uu Towraad ku soo dejiyey, laakiin waxaa beeninaya sheegashadoodaas oo caddaynaya inaanay raacsanayn Towraad laba arrin. Arrinka koowaad wuxuu yahay inay ambiyadii Allaba ay dileen. Towraaduna ma sheegayso, kitaabkoodii Towraad ahaa ma sheegaayo in nebiyada la dilo, ee wuxuu sheegayaa in nebiyada la rumeeyo oo la weyneeyo oo la raaco oo lagu daydo. Marka way khilaafeen kitaabkii ay lahaayeen, isaga unbaan ku go'naa, isaga unbaan raacsannahay, isagaa nagu filan, wax kala raaci mayno, midkii ay lahaayeen iyo haddana saas ku khilaafayaan. Arrinka labaadna wuxuu yahay in Towraaddu ay farayso inay raacaan Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalama, oo tilmaamihiisii Towraad iyo Injiil ay sheegaayeen ay ka mid tahay waxaan Alla uu sheegaayo alladii yajiduunahu maktuuban, yani Nebi Maxamedkii ay helayaan isagoo ayaga agtooda ku qoran fi Towraati walinjiili, Towraat iyo Injiil, ya'muruhum inuu faraayo bilmacruufi, macruufkii buu faraayaa, macruuf kasta buu faraayaa, wayanhaahum can ilmunkari, munkar kastana waa uu ka reebayaa, wa yuxilu lahum altayibaati, wixii wanaagsanaana waa u xalaalaynayaa, wa yuxarimu calayhim alkhabaa'isa, waxyaabaha xunna waa uu ka xaaraantinimaynayaa, wa yadacu canhum israhum, culayskii saarnaana waa uu ka dejinayaa, waalaglaal alatii kaanat calayhim, iyo waxyaabihii maaragtay lagu qayday ee culayska ku ahaa ee dushooda ahaa. Waxaa laga wadaa wixii lagu waajibiyey inay ku camal falaan oo takaaliiftii adkayd ah oo Towraad ku taallay. Marka Nebi Maxamed waa uu ka khafiifinayaa ama kulligeedba waa uu ka qaadayaa. Marka wixii wanaagsanaana waa uu xalaalaynayaa, wixii xumaa oo ama wax la cuno ah ama wax la cabo ah ama maaragtay wax la guursado ahna waa uu ka reebayaa. Wa yadacu canhum israhum alaqlaal alatii kaanat calayhim, wuxuuna Ka dejinayaa oo khafiifin ah ama ka khafiifinayaa ama uuba ka baabi'inayaa israhum walaqlaal alatii kaanat calayhim, yani wixii lagu laasimiyey inay ku camal falaan oo takaaliiftii adkayd ah oo Towraad ku taalla. Marka tan waa tilmaantii Nebi Maxamed sala allahu alay wasalama ee Towraad ku taallay. Nebi Maxamedna ma aanay rumaynin, marka warkii Towraad ma aysan qaadanin, marka warkii Towreed ma aysan qaadanin, oo hadalkoodu ma ahan iyo caqiidadoodu iyo waxay ku hadlaayaan wixii ambiyadoodu iyo culimmadoodu ay ku hadli jireen, kuwaasoo ay sheeganayaan inay rumaysan yihiin, kumana camal falayaan wixii ay ambiyadoodu iyo culimmadoodu ay dhihi jireen. Marka darsigii hore waxaan kusoo sheegnay iyo masaladii 28aad inaanay xaqa ka qaadanaynin ilaa midka daa'ifadoodii kooxdoodu ay haystaan ma ogiye. Laakiin xaqii marka inaanay xaqii ka qaadanaynin wixii ka soo haray daa'ifadoodii kooxdooda, waxyaabaha tusinaya waxaa ka mid ah in ninkii Abujahl ahaa uu diiday Nabi Maxamed sal ly slam rumayntiisii si uusan u noqonin mid raacsan reer maaragtay Cabdimanaaf, waa Haashim iyo Cabdishamsi iyo Mutalib, yaa ilmihii Cabdimanaaf ahaa. Abujahl wuu garanayay rasuulka sal ly slam inuu run sheegaayo oo waa uu maaragtay qirsanaaba. Sidoo kale waxaa ka mid a kuwaas jaahiliyiinta ah inay leeyihiin ama dhaqankoodu uu yahay wixii daa'ifadeena ka yimaad moogi wax kala qaadan mayno. Ninka Umaya ibnu Abisalt la dhihi jiray oo ka mid ahaa waqtigii jaahiliyada kuwa aan asnaamta caabudin, khamradana maaragta aan cabi jirin, laakiin wuxuu damac uga jiray inuu nebi noqonayo. Markii nebinimadii ay meel kale aadayna oo Alle uu ku galladaystay Nebi Maxamedna sal alla alay slam, rasuulka Alle yuu cadowtinimo u muujistay. Markaasuu isagoo gaala dhintay sanadkii shanaad ee hijriyada. Muxuu marka Nebi Maxamed sal slam u diidayaa? Wuxuu leeyahy qoladeenna kama tirsana. Isagu marka wuxuu ahaa Umaya ibn Abi Salt thaqafi buu ahaa, kuwa Daa'if iyo degi jira, qoladeenna kama tirsana buu yiri, oo waa reer Qureysheed. Sidoo kale nimanka marka jaahiliyiinta ah waqtiyada dambeba ha joogaane inay leeyihiin maaragtay daa'ifadeena iyo kooxdeenna waxa ay maaragtay qabto ama qoladeenna iyo qabiilkeenna uu qabo unbaan raacayna. Waxaa ka mid a waxyaabaha ku tusinaya in ninkan Musaylimatulkadaab la yidhaahdo uu u yimid nin acraabi yihi, nin reer baadiye ah yaa Musaylimo u yimid, waa ninkii nebinimada sheegtay oo kadibna gaalnimo lagu dili doono. Markaasa kii acraabiga ah ayaa wuxuu yidhi: wallaahi innii la aclamu annaka kaadibun, anugu waan garanayaa buu yidhi inaad beenlow tahay, walaakin kadaabu Rabiicata axabu ilayna min saadiqi Mudar. Laakiin beenaalowga reer Rabiico, Musaylimuu ka wadaa ma ogtahay, yaan ka jecelnahay buu leeyahay runlowga reer Mudar. Marka runlowgu waayo waa rasuulkii Maxamed ah sal ly slam, wuxuu ka dhashay qabiilka Mudar la yidhaahdo oo maaragtay Nizaar ibnu Mucad ibnu Cadnaan u dhalay. Rabiicana Nizaar ibnu Mucad ibnu Cadnaan baa dhalay, waa ilmo adeer. Marka wuxuu leeyahay midka Rabiica ka dhashay oo qabiilkaa ka dhashay oo beenlowga ah yaan ka jecelnahay buu leeyahay kan runlowga ah ee Mudar ka dhashay. Nabiguu diidan yahay sal alla ly slam. Hanuunkii marka rasuulku sal lla ly slam waa uu khilaafay hanuunkii ahlu jaahiliyada. Xaqa unbuu marka doonayay rasuulku sal ly slam. Waxyaabihii lagu soo dejiyey rasuulka sal slam waxaa ka mid ah oo ku tusinaya in xaqa uun la qaato. Waxaad tidhaahdaa baa la yidhi quluu aamanna, waxaad tidhaahdaan quluu aamanna billahi wamaa unzila ilayna wamaa unzila ilaa Ibraahiima waismaaciila waisxaaqa wayacquuba walasbaat wamaa uutiya Muusa waciisa wamaa uutiya annabiyuuna min rabbihim laa nufariqu bayna axadin minhum wanaxnu lahu muslimuun. Waxaad tidhaahdaan Annagu Alle ayaan rumaynay iyo wixii naloo soo dejiyey iyo wixii lagu soo dejiyey Nabiyullahi Ibraahim iyo Ismaaciil iyo Isxaaq iyo Yacquub iyo Asbaati iyo wixii Muuse iyo Ciise lagu soo dejiyey iyo wixii nebiyada laga siiyey Alle xaggiisa lagu soo dejiyey. Annagu xagga rumaynta ku kala geyn mayno rususha, xaqoo dhan waa wada rumaynayna, Allahna u hoggaansanna. Marka Nebi Maxamed baan rumeeyey macnaheedu ma aha in ambiyada Alle ee hore aad inkirto. Taasi waxay noqonaysaa gaalnimo. Nebi Maxamedna xataa ma rumaysnid. Haddaad tirahda Nebi Maxamed sal sl waa rumaysanahay, ambiyada ka horreysana waa diidanahay, oo arrinka aad casabiye ka dhigto iyo maaragtay qolooyin iyo maaragtay wax noocaas oo kalea, maya, lagaa yeeli maayo. Shaytaankii markuu u yimid Abu Hurayra oo uu sheegay fadliga aayatulkursigu uu leeyahay, oo uu sheegay fadliga ay leedahay in la akhriyo aayatulkursigu, yuu u sheegay rasuulka sal sl warkii uu gaarsiiyey, wixii uu shaytaanka ka maqlay yuu gaarsiiyey. Marka dee isagu Abu Hureyra markaas ma garanaynin inuu shaytaan yahay waxaan uu la dhaqmaayo ee u imaanayo ee wax xadaaya. Rasuulka sal ly slam waa uu rumeeyey, oo wuxuu rumeeyey waxaas macnaha shaytaanku uu sheegay waa wax uun maaragtay saxaho uun meel ka maqlay uun si ku ogaaday. Rasuulka sal ly slam iskama weyneynin inuu taa aqbalo oo ma aanu dhihin shaytaan baan warkiisa maqlaaya, ma aanu dhihin. Marka wuxuu ku yidhi Abu Hurayrow, amaa inahu sadaqaka wa huwa kaduub. Alla ilaahay midaan runuu ku sheegay, laakiin dhaqankiisa iyo waxa lagu yaqaanay caadadiisu waa inuu beenaala yahay. Shaytaan hadduu yahay, shaytaan run shaqa kuma leh, laakiin midaan runuu ku sheegay. Nin ka mid a culamada Yuhuudda yaa u yimid rasuulka sal slam, markaasuu wuxuu ku yidhi, Maxamedow, waxaan helaynaa in Alla uu cirarka uu isbac saaraayo, dhulalkana isbac, geedkina isbac, biyaha iyo carradana isbac, khalqiga inta kale ka soo hartana isbac kale. Markaasuu wuxuu leeyahay, ana almalik, boqorkii baan ahay. Rasuulka sal slam warkaa ma aanu diidin oo ma aanu dhihin yahuud warkiis maqli maayo, kanaan colka nahay ee dagaalku naga dhexeeyo ee diiday xaqii inuu raaco warkiisa dhagaysan maayo. Ee rasuulka sal slam waa uu qoslay ilaa maaragtay goosdambeeskiisu uu muuqdo, isagoo rumaynaya hadalkii ninkaas yahuudiga ah. Bukhaari Muslim baa wariyey. Rasuulkuna sala alla ly slam wuxuu caddeeyey in xaqa loo la celiyo oo la aqbali waayaa ay tahay kibir. Kibirkuna waa wax Alla uu necab yahay. Marka hanuunka rasuulka sal ly slama uu kula mucaamaloon jiray dadka xaqa la yimaada ee xaq ku hadla. Hadyigaa rasuulkana sal slam waxaa kaloo khilaafay kuwan mubtadicada ah ee ummaddan ka mid ah, sababtoo jaahiliyadii dariiqoodii unbay qaadeen. Markaasay xaqii rasuulku sal ly slam uu la yimid ay diideen iyo dadkii ahlu xaqa ahaa ee xaqa ugu yeeraya. Marka dadkii ahlu baatilka ah ahlu bidaca ahaa kama zuulin inay ku taagan yihiin bidcooyinkoodii oo xaqana ay inkirsan yihiin, xaqii oo cad oo iska muuqda. Marka dadkii iyaga khilaafsanaa waxa ay haystaan inay ku fekeraan war ma sax baa ma sax maaha, maba kusoo dhacaysaba. Nin ahlu bidici ka mid ah oo casrigan jooga, ahlucilmiga qaarkoodna ayba gaalnimo ku xukumeen, yaa wuxuu leeyahay hordhac uu sameeyey kitaab la yidhaha Dafcu Shubahi Tashbiih. Wuxuu leeyahay dhammaan kutubta kutubu sunna la yidhaah waxaa waajiba in laga digtoonaado. Wuxuu leeyahay fasalkan waxaan ku khatimayaa inaan soo taxo magacyada kutubta nimankan mujasimada ay leeyihin. Mujasimo macnaha kuwa Alle jismiga ku sheega waa dadkii maarata ahluxadiidka iyo salafiyiinta ahaa yuu mujasimo ku sheegaya. Kutubtaa marka ay waajibka tahay in laga digtoonaado yaan idin soo tixayaa buu leeyahay, meeshan kugu sheegaya. Marka wuxuu ku daray jamiicu alkutub alatii utliqa caleyha kutub sunna, dhammaan kutubta sunnada lagu sheego oo assunna licabdillaahi bni Axmed, assunnatu maaragtay lilmarwasi, assunnatu lilkhalaal, assunnatu likada la leeyahay. Kutubtaas wuxuu leeyahay kulligood waa ka digaynaa buu leeyahay. Marka ariiqii salafka ariiqan ahayn buu haystaa, shaytaan baa wax u qurxiyey kutubtii. Marka xabad xabad u sheegay.
Isagu marku waa maaragtay dadkan suufiyada iyo wax noocaas oo kalea u tacasuba waaye, iyo ashcariyada oo mucatil ah, sifaatka alle catilaya. Nimankan raafidada la yidhaahdo iyagana caqiidadooda waxaa ka mid ah in haddii mas'alo uu khilaaf ku jiro, xaqina ay garan waayaan, diinkoodu uu leeyahay wixii khilaafsan qoladaa naga soo horjeedo ahlu sunnaday ka wadaan, ma og tahay, xaqa halkaasuu jiraa bay leeyihin. Marba haddii wixii noo kala caddaa waayeen, wixii ayaga ka soo horjeeda yaa xaq noqonayay leeyihin. Sida ay macnaha yani xaqa u dafiraayaan u fiirso, ay u leeyihin meel kale hadduu ka yimaado may ma aqbalayno. Laakiin Sheekh Yuusuf Saciid wuxuu leeyahay waxaa aada looga xumaadaa in kuwa jamaacaad sheegta maanta oo aada u tacasubaya oo u tacasuba nimanka madaxdooda ah aaraa'dooda, ay ku adag tahay inay khilaafaan, ay ku adag tahay inay aqbalaan waxa dadka maaragtay aan ayaga ahayn ay haystaan oo xaqa ah. Waxaana munaasab u ahaan lahayd buu yidhi, maadaama ay leeyihiin diinkan u adeegaynaa oon faafinaynaa oo aan ka sifaynaynaa wixii maaragtay khaladoo lasoo geliyey, inay maaragtay midoobaano, ay firqooyinkan iyo ka tagaan oo aysan iskhilaafin oo ay aqbalaan wixii loo sheego xaq ah oo la saxaayo oo macruufkii la faraayo, munkarkiina laga reebaayo, qolo kaleba ha ka yimaadaan waxaas. Sidoo kale masaladii maarata afraad wixii kusoo hormaroo ahaa taqliidka, oo kuwo fara badanoo wax qallitaahi aanay xaqa ka aqbalaynin ilaa wixii waafaqa kii qallidinaayeen moogiye. Marka casrigan laftiisa arrinkaas waa uu joogaa oo macnaha wax dhammaaday maaha. Darsigeenni maanta ee masalada 29aad anuga hadlaynana wuxuu leeyahay Sheekh Yuusuf Saciid, sheikhu wuxuu caddaynayaa in ahlu jaahiliyadu ay been sheegayaan, gaar ahaan kuwa ahlu kitaabka ah, marka ay leeyihiin waxa annagu aan haysanno xaqa ah ayaan raacaynaa. Macnaa Towreed bay ka wadaan moogta, sababto hadday mu'miniin xaq ay yihiin waa ay rumayn lahaayeen waxaa rusushoodu ay fareen inay rumeeyaan, kitaabka o dhan bay rumayn lahaayeen, ee qaarna intay rumeeyaan qaar kama tageen. Marka tacasubkoodaas waxay ula jeedaan uun inay radiyaan oo iska diidaan xaqa uu la imaanayo qof aan ayaga qoladooda ka tirsanayn. Markay yidhaahdeen nu'minu bimaa unzila calayna, yani waxaa la yidhi mogta wixii alla soo dejiyey rumey, markaasay yidhaahdeen waxa annaga nagu soo dejiyey un baan rumaynayna. Markaas alla yidhi wayakfuruuna bimaa waraa'ahu wa huwa alxaqu musadiqan limaa macahum, wayna ku gaaloobaan wixii ka soo haray koodaas oo xaqi ahaa oo Nebi Maxamed lagu soo dejiyey isagoo rumaysan waxa ay haystaan. Alla waa uu ku radiyey. Marka wuxuu yidhi qul falima taqtuluuna ambiyaaa Allahi min qablu in kuntum mu'miniina. Saas markay ku hadlaan oo yidhahdaan kitaabkiina lagu soo dejiyey un baan qabsanaynaa, oo haddaba maxaad ambiyada alle u diidayseen haddii aad mu'miniin tihiin? Sida ay arrintaas ugu tusinaysana aayaddu waa in maaragtay alla uu caddeeyey beenta ay ku sheegeen sheegashadoodaas, oo waxaa la caddeeyey inay khilaafeen waxay rusushoodu ula yimaadeen. Rusushoodu maxay ula yimaadeen? Waxay ula yimaadeen inay xaaraan tahay in ambiyadii la dilo. Hadday marka rumaysan yihiin wax rusushoodu ula timid, dee ambiyada ma dileen, laakiin ambiyadii bay dileen. Taasi waxay ku tusisay inay been sheegayaan. Ee aayado noocaas oo kale marka uu soo arooriyey oo tusinaya inay ku been sheegayaan sheegashada ay sheegteen waxaana lagu soo dejiyaan rumaynaynaa. Hanuunkii rasuulkuna sal ly slam waa uu khilaafay hanuunkii ahlu jaahiliyada, oo alla wuxuu caddeeyey sheegasho aan daliil la soconin inay noqonaysa sheegasho been ah. Sida alla yidhi qul in kuntum tuxibuuna allaha fattabicuunii yuxbibkum allahu wayakfir lakum dunuubakum wallahu gafuuru raxiim. Haddaad tihiin kuwa alla jecel, isoo raaca aniga, Allah idin jeclaade, dembigiinan ha dhaafee. Allana waa mid dembi asturid badan oo naxariis badan. Alla wuxuu kaloo ceebeeyey kuwa arrinkaas sheeganaya iyagoon ka run sheegaynin. Wayaquuluuna aamanna billahi wa birasuuli wa atacnaa uma yatawallaa fariiqu minhum min bacdi dalika wamaa ulaa'ika bilmu'miniin. Waxay leeyihiin alla iyo rasuul baan rumaynay, Waanan ateecnay. Kadibna qayb ayaga ka mid ayaa jeesanaya. Markaas kadib kuwaasina marka mu'miniin ma aha. Arrinkaas xun ee jaahiliyadii hore ay ku jiri jireen weli waa jirtaa arrintaas, oo yahuudiya nasaaro waxay sheeganayaan inay rumaysan yihiin waxay rusushooda ula timid, wax kalena aanay rumaynaynin, laakiin been bay sheegayaan. Sababto hadday run sheegayaan waxay ku raaci lahayn ambiyadoodii waxay fareen oo ah in Nebi Maxamed sal slam la rumeeyo sida kutubtooda ku taala. Nimankan raafidada la yidhaahdana oo shiicada maaragtay xadgudubka sameeya ghulaadda ah, xaqi kama aqbalaan ilaa waxa daa'ifadoodu ay haysato moogiye. Abubakar iyo Cumar iyay lacnadaan, waa gaalay leeyihiin, col bay ka dhigteen. Cali ibn Abi Taalib oo ay sheegtaan inay raacsan yihiinna wuxuu dhihi jiray Allah u naxariisto labadoodaba, inay ka fadli badan yihiin isagana waa uu qiran jiray, waa sheegi jiray. Sababtoo markii la weydiiyey Cali ibn Abi Taalib, ayu nnaasi khayrun bacda nabiyillaahi sala allah alay slam, yaa dadka ugu khayr badan marka laga soo tago rasuulka alla sala alla alay slam, wuxuu yidhi Abubakrin, Abubakr baa ugu sarreeya dadka. Uma lamaa qiila lahu, markii lagu yidhi uma man, yaa kusii xiga, qaala wuxuu yidhi Cumar, Cumar baa kusii xigu yidhi. Bukhaari baa weriyey. Markii Cumar uu dhintana sariirtiisu wuu soo dul istaagay, markaasuu wuxuu ku yidhi Allaha kuu naxariisto, waxaan maaragtay rajaynayaa in alla uu ku yeelo la jirka labadaadii saaxiib, rasuulkii Maxamed ah sal lla ly slam iyo Abubakar buu ka wadaa. Sababto wax badan waxaan maqli jiray rasuulka alla sal slam oo dhahaaya kuntu Abubakrin wa Cumar wa facaltu Abubakrin wa Cumar wa intalaqtu Abubakrin wa Cumar, yuu dhihi jiray rasuulka sal slam, oo Abubakar iyo Cumar marwalba sheegi jiray. Abubakr Cumar iyo anigaa isla joognay, aniga Abubakr iyo Cumaraa samaynay, aniga Abubakr baa baxnay, yuu dhihi jiray. Marka waxaan rajaynayaa in alla uu macooda ku yeelo. Saasuu Cumarna u jeclaa, khayrkana ugu rajaynaya. Iyaguna Cumar lama tuso, aad bay usii necab yihiin. Oo hadda Abubakar iyo Cumar haddii la fiiriyo, Cumaray sii necab yihiin. Kaasna Bukhaari baa wariyey. Nimanka ashcariyada la yidhaahdo xaqii xaggiisa kama aqbalaan ilaa wixii daa'ifadoodu ay haysato moogiye. Abulxasan Alashcariyay u abtirsadaan oo ay u tacasubaan, haddana usuushii madhabkiisa waa ku khilaafsan yihiin. Sababtoo Abulxasan Alashcari salafku wuxuu ku sugnaan jiray yuu u soo noqday, kutubtiisuuna ku qoray. Kuwan hadda asaga u abtirsadaana madhabkiisa waa ay khilaafsan yihiin, oo dariiqadii jahmiyada iyo nimankii sifaadka alle maaragtay tactiilinayay yay raaceen. Waxaa kaloo ku taagan dariiqii jaahiliyada oo ahaa inaan xaqa laga qaadanin ilaa dadka maaragtay qoladaada ah moogiye. Waxaa maaragtay soo gelaya buu leeyahay Sheekh Yuusuf Asaciid nimankan muqalidada ah ee a'immada madaahibtii afartaa taqliidsada inaanay aqbalaynin waxa maaragtay dad kale ay hayaan oo xaq ah, ma aqbalayaan. Imaamkooda waxa uu sheega moogi wax kale aqbali maayaan. Marka haddaba ma ku camal falayaan wixii a'imadooda ku taagnaan jireen? Maya, dadka ay u abtirsanayaan warkooda kuma aysan camal falin, sababtoo ah a'immadii islaamku ee qudwada ahaa dadki waa ay ka reebeen inay taqliidsadaan, oo waxay fareen dadkii taqliidsanayay in haddii hadalkoodu uu khilaafo sunnadii saxda ahayd in maaragtay ay derbiga ku tuuraan. Oo Imaam Abu Xaniifa waxaa laga wariyey inuu yidhi idaa saxa alxadiidu fa huwa madhabii, haddii xadiidku uu ansaxo waaba aniga madhabkayga, saas unba maaragtay madhabkaygu noqonayaa buu yidhi. Wuxuu kaloo yidhi laa yaxilu liaxadin an yaakuda biqowlina maa lam yaclam min ayna akhadnaahu, qofna uma bannaana inuu hadalkeenna iska qaato haddaanu garanaynin meesha aan kala nimid un ka soo qaadanay. Ibnu Cabdilbar ayaa kitaabkiisa Alintiqaa ku sheegay, culamo kalena waa sheegeen. Imaam Maalik wuxuu yidhi inamaa ana basharun, wax kale mehe, anugu waxaan ahay qof bani aadan ah, ukhti wa usiibu, waanan gafaa waanan asiibaa, fanduruu fii ra'yi, aniga ra'yiga layga soo warinayo ad aragtaan oo idin soo gaara iska hubiya oo fiiriya. Fa kullu maa waafaqa alkitaaba wasunnata fakhuduuhu, wixii kitaabkii sunnada waafaqa qaata, wa kullu maa lam yuwaafiq alkitaaba wasunnata fatrukuuh, wixii aan kitaabkii sunnada waafaqina ka taga buu yidhi. Sidoo kale Ibn Cabdilbari baa ku sheegay kitaabkiisa Jaamic Bayaan alcilmi wa fadlih.
Imaam Shaaficina waxaa laga wariyey: maa min axadin ilaa watadhabu calayhi sunnatu lirasuuli llahi sal lla ly slam wa taczubu canhu. Qof ma jira buu leeyahay ilaa waxaa dhaafaya oo ka qarsoomaya sunnadii rasuulka sal slam wax ka mid ah. Famahmaa qultu min qowlin aw asaltu min aslin fiihi can rasuuli llahi sal slam khilaafu maa qultu, falqowlu maa qaala rasuulu llahi sala alla alay slam wahuwa qowlii. Si kastoo anuu hadal aan ugu hadlo ama aan asal ta'siiliyo, rasuulkiina sal ly slam wax ka khilaafsan ay rasuulkiina sal ly slam ay ka soo arooreen wax khilaafsan waxaas anugu aan ta'siiliyey ama aan ku hadlay, hadalkii rasuulka sal ly slam unbaa jira, asagaana hadalkaygii ah, meel kale madhabkaygu noqon maayo buu yidhi. Ibnulqayim ayaa kitaabkiisa ku sheegay Iclaam Almuwaqiciin. Imaam Axmed wuxuu yidhi: laa tuqallid diinaka axadan min haaulaa. Culammadaa la sheegay mid kamida diinkaada ha ku taqliidsanin. Wuxuu soo sheegay Awsaaci iyo Malik bin Anas iyo yuu sheegay. Maa jaa can inabiyi sal ly slam wa asxaabihi fakhud bihi. Wixii ka sugnaaday rasuulka sal ly slam iyo asxaabtiisa qabso. Suma ataabiciina bacdu alrajulu mukhayarun. Marka laga soo tago saxaabadii rasuulkana, taabiciinta wixii ku saabsan qofku warkooda waa u kala doordooran karaa oo midka xaqa u dhow buu ka qaadan karaa. A'imadii marka nusuustoodii waa taasaa, waxay tusinaysaa in wixii rasuulka sal ly slam ka sugnaaday oo hadalkooda khilaafsan iyo wixii ay iftoodeen in qowlkoodu uu yahay wixii rasuulku sal ly slam uu ku hadlay. Laakiin dad badanoo dadkii u tacasubaya iyaga ka mid ah a'immadaas waa ay ku khilaafeen arrinkaas, mana aqbalayaan wixii a'immadaa laga soo wariye moogiye wax kale diin ka dhigan maayaan. Taasina waxay ku tusinaysaa inay ku khilaafsan yihiin a'immadoodii ay lahayn waa ku dayanaynaa oo waa taqliidsanaynaa, inay ku khilaafsan yihiin arrinkaas. Sababtoo hadday raacsan yihiin oo kuwa raacsan ay yihiin, waxay ahayd inay ku raacaan mas'aladan taqliidka ku saabsan, ile waa mas'alo weyne. Marka khasladan jaahiliyada khaslooyinkoodii ka mid ah wakhtigan waa la helay, adiladeedana waa soo sheegnay. Wabillahi towfiiq.